Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha xambaarsanaa ee fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba habeennimadani oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, toddobaad kasta waxaan idiin soo casumaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa soo booqda, aan hubana in aad ka heli doontaan. Toddobaadkan amba habeennimadan caawana waxaa marti igu ah barnaamijka igala qaybgelaya waa Maxamed Axmed Jaamac, ku magac dheer Kashbac, mararka qaarkoodna loogu yeedho Kulucyare. Dabcan markii aan magaciisa hore iyo weliba naanaystan dambe arkay, waxaan xasuustay fanaan qaaliya, Allah u naxariistee, waa fanaankeenii qaaliga ahaa ee ka tirsanaa hoboladii hore, dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa
Allah u naxariisto Maxamed Axmed Kuluc.
Maxamed Axmed Kuluc.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Bal magacaasi siduu kugu baxay adiga?
Magacan Xamdi anigoo yar baa la bixiyey. Marka dee anigu Kuluc ma oqon, markaas waxaan ahaa qof yar. Malcaamadda dhiga jiray. Dabeedna ardaydii Maxamed Axmed kan iyo Kuluc baa la iskaga raacay, laakiin magacayga caadiga Kashbac buu ahaa.
Si fiican.
Markii dambe aan dhalinyaro noqday.
Caadiga ahaa iyo naanaystii waa isu tagtay.
Yaa isu tagtay. Marka labadii magac ba wada wadaagin. Odayga Allah u naxariistee, runtii ninaan jeclay buu aad u wanaagsan, Ilaahay qabriga haw nuura haw naxariisto, fanaan weyn oo Soomaaliyeedna uu ahaa.
Aamiin.
Marka doorta waxa lagu daydo wuu ahaa, qof lagu daydo wuu ahaa, ku dayasho mudan. Waana jeclaa heesihiisa iyo egshinkiisa, aad baan u jeclaa Maxamed Axmed, Allah u naxariisto.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood way wada jecel yihiin, aniguna waxaan ka mid ahaa dadka jecel. Aynu soo gudagalna barnaamijkeena. Kashbacow amba Kulucyarow, goormaad fanka kusoo biirtay?
Fanka ilaa markan yaraaba waan ku jiraan malanay. Laakiin intaan caadi doo soo biiray amaan heesay ama aan dee xafladii tegey 2002dii ayaa u badnayd.
Waa hagaag, waa dhowr iyo toban sano.
Ayaan odhan karaa 2002dii, haa.
Waa gartay.
Haa.
Waqtigaasi aad fanka kusoo biirtay, ma heese aad leedahay baad kusoo gashay mise heesihii kale ee fanaaniinta kale qaadi jireen?
Weligay ma qaadan hees fanaan leeyahay. Fanaan iga horreeyey heesuu leeyahay Islama soo taagin meel.
Maad qaadeen? Waa gartay. Marka ma xasuusataa heestii ugu horreysay aad adigu lahayd eed meel isla soo taagtay?
Haa.
Maxay ahayd?
Waan garanay, hees waddanay bay ahayd. Waxaa la odhan jiray heestaa Somaliland baan ka qaaday. Waxay ahayd ama sugan siriyo caadla Somaliland baale bambambaaran dhandhan siraatay sacdoogle saxan saaxo xareed baale dhandhandhalan dhandhan, ereyadaas ka mid ahaa.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Heese badan oo aad leedahay baan caawa halkan ku hayaayo, xitaa dee jacaylka ciyaarta ka daa markaan arkay.
Way jirtaa.
Aan idhi yaa talow kubadda cagta, garoonkii kubadda cagta ayaa ka dhex samaystay jacaylkii.
Ha. Heestaas jacaylka ciyaarta ka daa waa run. Waxaa jira jacaylku marka hore waa nolosha dunida. Laba qof bay jeclaan karaa, mujtamac bay jeclaan karaa, laakiin ta muhiimadda jacaylka la sheegaa waa laba qof. Labada qof hadduu mid ku ciyaaro jacaylka ama inanta been u sheego, de waa wuu ku ciyaaray jacaylkii. Hadday inantu inanka been sheegtay, jacaylkii bay ku ciyaaraysaa.
Waa saytaan.
Hadday cid kale imikana moobilo iyo waxba kala jiro oo itixaan ba ahoo jacaylka waa waaladay. Markaa jacaylka ciyaartiisiiba badatayba.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan dee jacaylka ciyaartiisa ka daa.
Waa war dhammaaday. Bal heestaasi jacaylka ciyaarta ka daa, ereyadeeda iyo laxankeeda iyo dee muusigaba cida leh?
Ereyada laxankeeda waxaa leh aniga, muusika waxaa leh Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo. Aad baan u salaamaya Yuusuf Sheekh Muumin.
Bal dhowr erey igu yara luuqee intaynaan muusiga gaadhin.
Waxay ahayd kalgacaylka cabno axdiban axdiban cuskane, wuxuu carabkaagu sheego calooshu hadday khilaafto, caqiidada diinta iyo dhaqanka ceebbay ku tahay ku tahay. Wataan calmane ha ciilin, jacaylka cayaarta kadaa kadaa, culayska la saara iyo cidhiidh mageeye kadaa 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 kadaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Iminkana waxaad naga guddoontaan oo barnaamijkeena aynu ku daafuran doonaa waa heestaasi aadka u macaan ee jacaylka ciyaarta ka daa. Idinkuna jacaylka ciyaarta ka daaya.
Daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan ee jacaylka ciyaarta ka daa iyo weliba Kuluc, aan isku soo noqono. Mar kale waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna siisay. Dad badan ba waxay isweydiinayaan, talow Maxamed Axmed Jaamac Kuluc halkee buu ku dhashay, halkee buu kusoo barbaaray, waxyaabahaas oo dhan si ay wax uga ogaadaan taariikhdaada.
Waa run. Bal haba ogaadeen, waynu sheegnaa. Anigu waxaan ku dhashay Berbera. Waxaan ku barbaaray Tog Dheer.
Waa garta.
Iyo weliba miyigeeda ayaan ku barbaaray.
Si fiican.
Ah.
Markii dambena Hargeysaa timi.
Markii dambena Hargeysa.
Fanka halkaad ka bilowday?
Fanka waxaa ka bilaabay dee horta waan iska wadan jiray fankayga.
Haye, malaa ilaa iyo miyigeed wadatay.
Ilaa miyigeyga waan iska watay. Laakiin Muhiimadda waxaan ugu heesi jiray sidoo ka heesi jiray.
Ma geelaad ugu heesi jirtay?
Dee lakale ciyaaraha waan aqaanay, ciyaaraha.
Waa garta.
Hooyada bay ciyaartooy yihiin oo magac weliba caan ku ahay ku lahayd.
Waa garta.
Marka waxaan ahaa ciyaaraha waan aqaanay, waan heesayey, fanka waa iska heesitiba.
Waa garta. Fanaanimada waxaan ogahay oo kuu dheer waxaa tahay jilaa. Riwaayado badan iyo filimaan badan baad ka qayb qaadataa oo runtii markaan daawado aan qoslo. Daawadayaal badan oo ina daawanaya, kuwo hore uula socday filimaantaadaas iyo kuwo imikaba la qabsanaya. Bal haddii aan dhahno ka qosli, maxaad kaga qoslin lahayd?
Dadka?
Ha.
Dee dadka waxaan u malaynayaa kolley dee waabay qoslaya ninkaygaa weynu heesayay. Intaas mana ku filay buu
Dee qaar kaa weyn baa heese, adigu yaraatay weliye, xaggaad isu weynaysiis?
Wale. Ma kolley way qoslaya dadku, waxaan u malaynayaa inay qoslayaan walow dhexna jirta dee iyo abaara iyo waxba qosolkuba iska yaryahay, haddana waa laga yaaba inay qoslaan.
Waa garta.
Ah, waan ku codsanaa inta.
Ha iska qoslaan baan leenahay.
Ha.
Dar Ilaahay.
Ha.
Waa gartay. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, waxaan soo qaban lahaa hees kale oo ka mid ah heesahaagaan caawa ugu talagalnay in aan barnaamijka kusoo bandhigno. Waa Damiir Adkida ah. Dee jacaylka ciyaarta ka daaweyn ogeyn, Damiir Adkida bay maraysaa. Qaar kaloo badanna waan qarinayaa magacyadooda haddaan sheego dadka waxay odhanayaan maanta heese khataraad noo soo ururseene. Bal heestana eriyadeeda iyo laxankeeda.
Oo horta hees waxay ereyada iyo laxankaana iska leh.
Haye.
Muusika waxaa ku daray Cabdiraxiin Axmed Carab.
Waa gartay.
Heestu waxay macaanaataa ama dadku ku qoslaanba markay wax jira tahay.
Waa gartay.
Laakiin mala awaalku had iyo jeer dhadhan badan ma samayso.
Waa si fiican.
Marka jacaylka ciyaarta ka daado waan kulay waa fahmaya dadku, waan filaya.
Waa gartay.
Waananu sheegnaa.
Damiir
Damiir adkidaana te waa iska macruuf bo, waa qof la kari laayay oo damxada maqli laadaya. Weeyaan iyaduna.
Waa gartay.
Waana qiso dhacday oo aniga xaggayga ahayd.
Heesihii iyo gabayadii iyo ereyadii jacaylka wax walba way kari waayeen ilaa lagu gureeyo.
Way kari Way kari waayeen wax walba oo ku eedaan.
Waa gartay.
Dabeedna may marin.
Waaye.
Ha.
Dee waxaan rajaynaynaa bal inay heestan ay kusoo dabacdo oo ay garwaaqsato.
Marka ha, waa laga yaabaa.
Bal heestaasi imikana aynu daawadayaasha la wadaagno.
Insha Allah.
Gugodiin oo daayo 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 diriroray. Dhulkoodadan oo daruur leh oo dhulkoodoog iyo tigaad leh, cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoodoog iyo tigaad leh, ay xareedii debedda jiifto. Cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoodoog iyo tigaad leh, oo cirkoodadan oo daruur leh oo dhulkoodoog iyo tigaad leh, ay xareedii debedda jiifto. Jawigu degan oo dalxiislaan intan daymada ku sarci damaaciqado aan dabaylo jacayl dhex qaadee. Jawigu degan oo dalxiislaan intan daymada ku sarci damaaciqado aan dabaylo jacayl dhex qaadee. Oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, oo jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana, adoon dooc iyo dareen baa tahay nafku degana daawadeeda tahe damiir adkida.
Waxaaba ka daran haddana oo jacaylkani degay, waxaaba ka daran haddana adoon dooc iyo dareen baa kahayna ku dagana daawadeeda tee damiir adkida. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto ku doorto kugu danseegay. Dunida ruux ka jeclaado ku doorto oo ku doorto kugu danseegay. Adalo aw kaadayaysan wadda wakhica shaqa dartaa, odalo aw kaadayaysan wadda wakhica shaqa dartaa, oo sidii dahab lumay ku doonaa. Adalo aw gaadayaysan wadda wakhica shaqa dartaa, dalo aw gaadayaysan wadda wakhica shaqa dartaa, oo sidii dahab lumay ku doonaa. Waxaanahay dooqu jiito dubiya jiidh kula wadaag dabec maruuno dushaydan ka garo jacaylka. Waxaanahay dooq ku jiito dubiya jiidh kula wadaag dabec maruuno ee dushaydan ka garo jacaylka. Jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahayna ku dagana daawadeeda tee damiir adkida. Jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, jacaylkani degay waxaaba ka darana haddana, adoon dooc iyo dareen baa kahayna ku dagana daawadeeda tee damiir adkida.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay heestaasi aadka u macaan ee aad nala wadaagtay. Kulucow, fanaan baa tahay, waxaana kuu dheer abwaannimo oo labadan heesood ee imika aynu bulshada la wadaagnay, Jacaylka Ciyaarta Ka Daa iyo weliba Damiir Adkidaada, adiga ayaa sameeyey.
Haa.
Dee fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo jacaylkana waaba ehelo, lama kala waayo.
Waa run.
Marka heesahan imika labada ah ee aad samaysay ee hadda aad noo qaadaysay, ma qaar adiga ku khuseeyeyba mise waa qaar aad bulshada ka matalaysay?
Wuxuba waa aniga un.
Haye.
Cid aan ka matalan jirinba. Waayo qofka kama matali karo isaga dee kuwa kuu sheegay mooyaane. Mala awaali kari maysid.
Waa garta.
Laakiin waxani waa isaga dee.
Waa dhinacna kuma dhaafayso.
Ha, iyo qaar kaloo badan.
Oo soo socda, qaarkoodna aan anigu gacanta ku hayaba.
Ha, waxaa jira adaa ku haystee, qofku heesu waa dawooyin qofka qaata oo liqa.
Waa si
Waxaa laga yaaba markaa inuu baalkii lagu ciyaarayey iyo wixii kan adag ee aan karaynayo wuxuu inay ka degaan baa laga yaaba.
Waa garta.
Markuu dee qayladiisa sheegtay dadka u sheego, wuu nafisaya isaguna.
Dee iminka adigu ma nafistay?
Waan ka nafisinayaa.
Haye.
Sidii maaha.
Wuu kala degay, wuu kala maaxday malaha.
Ha, waa sidii maaha imika.
Waagaag, waxaan rajaynayaa in aad ka sal gaadhid oo aad guul ka gaadhid.
Insha Allah.
Dhankii bal heesaha ayaan kusii socon doonaa. Waxaan soo qaban lahaa Aynigeed Karoon. Dee waxaan u malaynayaa mar haddii labadii heeso hore ay ma garanaysa xoogaa Yaro adkaayeen xaaladoodu. Tan dambe imika xaaladdii kala dejinaysaa baan filaya.
Haan, tani waxay ka hadlaysaaba inan ammaanteed, ruuxaad ammaantiisa uun, jacaylo kuma jiro.
Waa garta.
Waa qofka iyo wuxuu ahaa iyo sida uu yahay. Dee alxamdulilah, Ilaahay dee.
Dee qofkii la jeclaa unbaa imikana la amaanaya filaya.
Said. Haa, kolley, laakiin waxa weeyaan halka adigu halkaas waa jacayl soo degey.
Xaguu ku tegey?
Wuxuu ku degey dee meel wanaagsan buu iska fadhiisto, dodoon sabir iyo iimaan baa iska haaday, qofkii unbuu sheegay siduu ahaa.
Waa gartay. Laxankii ereyadana adaa leh?
Laxanka ereyadana leh.
Waa gartay. Dee heesahaaga oo dhan waxaan filaya adigunbaa.
Ana iska catatabto, iskala xiiqa, dabeedna cidun baga dhegeysata.
Meel kale Meel kale waxba kama doontiba. Waa gartay. Muusigana?
Muusikana Cabdiraxiin Axmed Carab baa ku daray.
Waa hagaag. Heestaasi bal aynu bulshadeena daawanaysa la wadaagno.
Intaan jiray adduunyada, indhahaygu may qaban adminaa kamar maqal aynigeed ka roonay adoo kale. Intaan jiray adduunyada, indhahaygu may qaban adminaa kamar maqal aynigeed ka roone adoo kale. Isir dhalashadaada admiga hormuud u ah, abtirsiimadaada ku aroorta diino arwax daahira tahay. Isir dhalashadaada admiga hormuud u ah, abtirsiimadaada aroorta diino arwax daahira tahay. Ayaanu baxey adigu ilwaad qurux baad u tahay, islaam dhalad baad u tahay, aqoonta riglaad ka tahay, iimaanka qanaad ka tahay. Ayaanu baxey adigu ilwaad qurux baad u tahay, islaam dhalad baad u tahay, aqoonta riglaad ka tahay, iimaanka qanaad ka tahay. Waxaan kugu aasteeyaa sida rooba laylmiray ay habuuro kaymaha ubaad kale aroortiina mayay helay. Waxaan kugu aasteeyaa sida rooba laylmiray ay habuuro kaymaha ubaad kale aroortiina mayay helay. Ililaha xareediyo ilayskii cadceediyo Iyo mankii baxay isku begayno isha aragtay daalay. Lilaha xareediyo ubaxiyo mankii iyo layskii cadceedii isku beegayno isha aragtay daalay. Ayaanu baxay adigu ilwaad qurux baad u tahay, oo islaam dhalad baad u tahay, aqoonta riglaad ka tahay, iimaanka qanaad ka tahay. Ayaanu baxay adigu ilwaad qurux baad u tahay, oo islaam dhalad baad u tahay, aqoonta riglaad ka tahay, iimaanka qanaad ka tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan ee aynigeed karoon ee inoogu luuqeynaya fanaankeena qaaliga ah Maxamed Axmed Jaamac Kuluc. Guntiga gabagabadii ayaan isla soo gaadhnay, annagoo ka xun in aynu hawada ku kala tagno. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaadhnay, Kulucow.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa bal ciddii aad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid ee aad is leedahay way mudan yihiin in la salaamo.
Doorta adoo ugu horeeya salaanta.
Aad baad mahadsan tahay, aniguna adaan ku salaamaya.
Waa Xamdi Xaji Octoobara. Ha. Waxaa ku xigta dadka horta ma koobi karayo, waayo dadka o dhan dee inta badan way iskalanaaba. Marka kulligood inta daawanaysa iyo inta maqli doonta iyo waxaba aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii naxariista ahayd ee nebiga ayaan ku salaamay.
Waa gartay.
Waxaan halkan ka salaamayaa kale hooyaday Khadiija Cabdille Ciise, Ilaahay caafimaad sareecan cimrigeedana ha dheereeyo.
Aamiin.
Waan aad u jecelahay. Waxaan ka salaamayaa walaalahay, hablahayga dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxda Nice Star meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiintooda, Yuusuf Sheekh Muumin iyo Ubax Daahir yaan iyana salaamayaa.
Aniguna si weyn baan u salaamaya, iga reebin salaanta.
Waa kaa ribay, waad la socotaa. Waxaan kaloo salaamayaa Universal mas-uuliyiintiisa, shaqaalihiisa dhammaan, macal Khooto Khooto waan salaamaya iyadana.
Qooto Qooto horta waa mari lowsanaa, ka mid baad ahayd show.
Waa ka mid ahay.
Qaybta Hargeysa, haye.
Waxaan salaamayaa kamaramaanka Cabdiraxmaan Yare oo aad iyo aad u dadaaliyey hawsha, aad iyo aad inoola waday.
Waa gartay.
Waxaan salaamayaa Cabdicasiis Cali Nuur, waxaan salaamayaa Yaasiin, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal oo dhan meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba, aad baan u salaamaya iyagana.
Waa gartay. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan.
Waxaan salaamayaa halkan raalligahu dee saaxiib baan kuleeyahay magaalada keliya.
Haye.
Dee markaa saaxiibkiina waa salaamayaa Saciid Ibraahim Dool Guri waan salaamayaa, Maxamed Xasan Cigana waan salaamaya, Buuq Saraate la yidhaahdo, oo iyagana aanu xagga shaqadaanu isuga dhownahay, aad baan u salaamaya. Waxaan salaamaya fanaaniinta oo dhan meel kastoo ay joogaan dhammaantood, kal iyo laab baan ku salaamaya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Riwaayaddii Qooto Qoota aynu noqono, qaybtii baad ka matalaysaa horta?
Qoto Qoto waxaan matalanay qaybtii inanka inan baanu siinanay, inanka isku reer baanu ahayn. Dabeedna inanku waa kii yar shugay dhaandhaanka noqday, inantii waanu aroosnay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaanu ahayn oday dhaqameedyo matelaya inankan si loogu guuriyo.
Waa gartay.
Inanka waxba ka yarsi ahaa, marka dee qofkii wax kasii ahayn laga tegi maaye. Waxaanu isnidhi dee wax u sameeya dad caadi isma dhali doonaa.
Waa gartay.
Dabeedna dee jaa'is bay noqotay, dadkii reerkiina waa xididay, walow odayga yar dawaqay inanta dhalay oo iyo inamadii ay yar boodeen, haddana xagga kale wanaagsan baanu ka marro, xagga Ilaahay baanu ka marro. Waxan waa sax, ninkana de waa ninka caadiga yeeli waxa ma qabee. Khalaas, guurkaygu u dhacay, Qoto Qoto iyo khiyaamo guur ayay ahayd.
Haye. Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay dhammaan kooxda Qooto Qooto oo uu gudoomiye u yahay Abuukar Mahdi. Aad baan u salaamaynaa.
Aad baynu u salaaminaa dhammaantood.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa barnaamijka hees la dhaho Hibasho. Bal heestaasi iyadana adun baa le de meel lagu dhaafay.
Haa, anaa hele.
Haye.
Muusikee laxankeeda iyo midhaheeda anaa leh.
Haye.
Muusika waxaa ku daray Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo ayaa ku daray.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga wanaagsan iyo sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay iyo sidoo kale heesaha aadka wanaagsan aad nala wadaagtay.
Sida oo kale ana aad baan idinku mahad celinayaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Xaaji October.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku intuu socday waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Aktoobara, waxaana marti toddobaadkani igu ahaa fanaankeena qaaliga ah dhinacayga fadhiya Maxamed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Kashbac amba Kuluc Yare. Dhanka farsamada iyo kamaradu waxay ahaayeen Cabdicasiis Cali Nuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dalmar. Meesha waxaan ka maqnayn isaguna Ayuub. Dhammaantayo waxaan iskaga tegaynaa heestaasi Hibasho iyo codka macaan ee Kuluc.
Haya iyo abuulu intuu miray habeen roob hirtiina may helay watiga daawrtiyo hamar tahay barwaaqadu. Haya iyo abuuru intuu miray habeen roob hirtiina may helay watiga daawrtiyo hamar tahay barwaaqadu. Oo haradu buuxdo qalliyadaysaystiyo birka damalku muuqdo noolaha mar halacsaday hibashada ilaabayn. Oo haradu buuxdo qalliyadaysaystiyo birka damalku muuqdo noolaha mar halacsaday hibashada ilaabayn. Haybadeedile waan kula hayaa sidii iga roob ihilaacisaay igaaga geli. Haybadeedile waan kula hayaa sidii iga roob ihilaacisaay igaaga geli. Hananka iyo quruxda alle ku hibeeyo haybadiya asluubta haweenka aad ku dhaafto hodana aad ku noqotee. Hananka iyo quruxda alle ku hibeeyo haybadiya asluubta hawdan aad ku noqoto haweenka aad ku dhaaftee. Annaha lacsigaagii unay aragtidaadii imbilyada naftaydii sow hawla duuniyo hame caashiqi ma gelin. Annaha lacsigaagii unay aragtidaadii imbilyada naftaydii sow hawla duuniyo hame caashiqi ma gelin. Hidda dhaqan habboone waan kula hayaa sidii iga roob ihilaacisaay igaaga geli. Hidda dhaqan habboone waan kula hayaa sidii iga roob ihilaacisaay igaaga geli.